Cadowga Puntland xabad waa soo ridi karaan, laakiin xabad labaad ina kuma ridayaan, insha Allahu tacaala.
Cidna Soomaalinimada uga tegi mayno. Annagu Soomaalinimada waa u dhimannay, waa u dhaawacannay, waa u dhibtoonnay.
Puntland baana la yidhaahdaa, cidinama qabsato. Gumaystaa hadda la leeyahay xorriyadda laga qaato, annaga nama gumaysan. Marka waxaan leeyahay kaasaa na gumaysan waaye, waxna naga qaadi waaye. Xasan waxaan leeyahay waa un ku daalaysaa waddadii rag hore maray baa maraysaa.
Maqrib iyo maqshib ciidda iyo samada miiskeeda, baddaa maaxatiya webiyadaana laku meegaaray, maraakiibta iyo doomaha laga milaalayo, macdanta iyo barwaaqada dhextaal minanka ciiddeenna, miyi iyo magaalaba manfaca mawla naga siiyey.
Soo dhoweynaa 1da Luuliyo, waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar.
In ay ku lugeeyaan oo ay ku raaxaystaan waxa u shahiiday janamo, waxa u naafoobay janamo, waxa u dhintay 20 jirayaal aan curan.
In maantayto oo 66 sano ay ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya, in maantayto ay Soomaaliya ku jirto ama la leeyahay waxaa la laalay ama lagu cayaaray dowladnimadii Soomaaliya.
Waa habeen farxad leh, maalin farxad leh, dabaaldeg leh, isxasuusin leh. Waxaan runtii u ducaynaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, ku dhintay, u dhaawacmay, godka u galay munaasabadda sharafta leh iyo xorriyadda aan ku noolnahay ee sharafta leh. La xasuusnaado meesha laga keenay Soomaaliya, meesha laga keenay Puntland iyo meesha maanta aan joogno intaba. Dhallinyaradu inay niyada ku hayso, dadkana la xasuusiyo. Aad baan runtii uga mahadcelin.
Bulshada reer Puntland dhammaanteen waxaan isugu hambalyaynaynaa maanta oo kale inaynu waxaan isxasuusinaynaa inaynu ilaashanno dowladnimadeenna, qiyamkeenna iyo sharafkeenna inaynu ilaashanno iyo dowladnimadeenna. Caawa waxaynu halkaa ku fadhinno oo amnigaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas isugu kaya keenay waa dowladnimada aynu haysanno, waa kala dambaynta iyo nidaamka inoo degsan. Haddii la waayo meesha ka baxo, de waa la garanayaa sidii ay ahaan jirtay baa ninba meel ka dhumanaya.
Cidna Soomaalinimada uga tegi mayno. Annagu Soomaalinimada waa u dhimannay, waa u dhaawacannay, waa u dhibtoonnay. Ka quusan mayno intaan helayno Soomaali oo mida. Waxaan leeyahay reer Puntland waxa waajibna ku ah midnimadeenna. Waxaan leenahay reer Puntland mar walba midnimadeennu waa muqadas, Soomaalinimadu waa mid naga go'an. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay reer koonfureed cadow uma nihin, cadowna nooma aha.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, inaynu ka wada shaqayno ilaalinta nabadda, xoojinta wada noolaanshaha iyo horumarinta dalkeenna.
Oo kowda luuliyana joohon bawda bahaldegnaa, oo kowda luuliya joohon bawda bahaldegnaa. Nabadda reer Puntlandna halkaas bay ka muuqataa, nabadda reer Puntlandna halkaas bay ka muuqataa, sharafta reer Puntlandna halkaas bay ka muuqataa.
Maqrib iyo maqshib ciidda iyo samada miiskeeda, baddaa maaxatiya webiyadaana laku meegaaray, maraakiibta iyo doomaha laga milaalayo, macdanta iyo barwaaqada dhextaal minanka ciiddeenna, miyi iyo magaalaba manfaca mawla naga siiyey. Dhallinyaradu waa moog yihiin waana loo marage, tahriib baaba maanka u galiya magansi gaalaade, manaam iyo ru'yay ku arkayaan duul Maraykanahe, miduu eebbahay noo qoree madaxa noo saaray iyo tay ayagu maagan yihiin waaba kala maane. Ninkii mayro geel soofsada iyo ari ninkii maala, ninkii madaxa iyo kii majnuun mahsan lagu sheego, ninkii meel fadhiisiyo ninkii maala muruqiisa mushtarkii furtaa iyo ninkii mooshin kala haysta, intaba waxay madaahibahayeen mawla wuxuu siine. Nina muruqii kuma keensan karo wuxuu marquutaaye, si kasta u mitido igu wallaa miru siyaadayne, maankiina dhiga wuxuba waa mawle idankii.
Waxaa midnimada Soomaaliya lagu soo celin karaa ee dadka Soomaaliya sharaftooda dib ugu soo noqon kartaa, horta qof kastaaba inuu asagu ku dhaqmo waxa Ilaahay raalli ka yahay, oo ah inuu asagu khalqiga nabadgeliyo uuna dulqaato, waxay haystaan uusan dabin. Haddaan intaa uga tago, waxaan rabaa inaan caawa ku soo urursho gobolkan aan ku noolnahay oo Soomaaliya barabarihiisa ka mida, maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaan madaxdooda qaarkoodii hor fadhiyo ka codsanaya say u wada shaqaynayeen inay sii laba wada jibbaaraan.
Soo dhoweynaa 1da Luuliyo, waa u hambalyaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar maalintii calanka Soomaaliya. Intaasaan leenahay. 1da Luuliyaan soo dhowaynaynaa si farxad leh oo sharaf leh oo karaamo leh baan ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay reer Mudug.
Shacabka reer Puntland iyo ciidamada reer Puntlandba waxaan galnay halgan dheer oo aan ku ilaalinay Puntland amnigeeda iyo wadajirkeeda. Waxaa mooddaa in lagu samaynayo suurad xumayn iyo waxa la yidhaahdo in la suurad xumeeyo. Waxaan leenahay amniga reer Puntland laba suurad xumayn karo. Waxa weeye waxaa u shahiiday in maantay reer Puntland ay nabaddaa ku noolaadaan, ay quruxdaa ku noolaadaan, ayagoo oo calamada ku labisan amni ah, gabdhahooda gawaaridooda wataaniin, in ay ku lugeeyaan oo ay ku raaxaystaaniin. Waxaa u shahiiday janamo, waxaa u naafoobay janamo, waxaa u dhintay 20 jirayaal aan curan, waxaa u murxay oo aan dub iyo diirtoonna ayagoo aan lahayn u nool 20 jiro aan curan baa dhibaatadaa u maray in ay waxa weeye amni ay ku noolaadaaniin. Maalintii aan dagaalka ku jirnay oo aan halkaa dagaalamanay oo aan la dagaalamanay ajaaniib kala duwan oo meel walba iskaga soo duushay oo aan dhaawac iyo dhimasho iyo Guure iyo dhaxan iyo kulayl iyo roob iyo waxa weye intaa aan u maranay, cidna garab taagnayd oo aan dowladdeenna iyo dadweynaheenna shacabkeenna isku duuban aan ahayn ma jiraanin.
Qabyaaladii qarbay naga radiya qarumo shaydaane, qiyaamaana sugayiyo meel aan qolana noo joogin, qorigaana inaga dhiga Islaam qaalisaa nahaye. Qabyaaladina qayr ma lahanoo waa qandhiya booge, waa cudur qarsoonoo naftiya dilaya qaymkaaga, waa qaxar aad soo doonatiyo khayrla'aan dhimee, waa qiyaamahaagaoo dhiciya qaxankii naareede. Aan isqabanno, Allah qaadiroo qaniyo oo weyne.
Dowladda Puntland iyo ciidankaba waxaan leeyahay, dalkan sidaan u difaacan jirnay aan u difaacan. Xasanna hal baan leeyahay, hadalkiisu soo ururinaya isagoo goynaya iga raallaho. Puntland baana la yidhaahdaa, ciidanama qabsato. Gumaystaa hadda la leeyahay xorriyadda laga qaato, annaga nama gumaysan, maxamiyad baan ahay. Run baan u sheegayaa, moogta dadka la gumaystay dhiiqada loo gudbi jiro waa la garanaya, annaga cidna nama gumaysan. Marka waxaan leeyahay kaasaa na gumaysan waaye, waxna naga qaadi waaye. Xasan waxaan leeyahay waa un ku daalaysaa waddadii rag hore maray baa maraysaa.
Caawa waxaan leenahay hambalyo Soomaaliya. Soomaaliya meela joogto waxaan leenahay hambalyo 1da Luuliyo, hambalyo. Waxaan ku jirnaa 1dii bishii toddobaad 2026da. Waxaan u hambalyaynaynaa 66 guuradii Soomaaliyeed. Waxaanu nahay muwaadiniin, waxaanu nahay waddaniyiin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaanna waxaan u dirayaa reer Puntland. Mar labaadna waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gobolka Mudug bulshada ku nool daafihiisa kala duwan.
Waa ka xunnahay maanta in iyadoo loo xusayo 1dii Luuliya ee dalkii Soomaaliyeed qayb ka mida ay maqan tahay. Xukuumadda hadda joogta oo madaxweynihii hore uu hogaaminayo Xasan Shiikh waxaa laga dhaxlay intii Luuliya la soo dhigayay sannadkii ugu xumaa inuu maanta yahay, oo dalkii oo dhan xooggiisii kala tegey. Somaliland meeshay martay aa ogtihiin, Puntland dhibaatada uu ku hayana ay idiin muuqato, dhammaan dowladihii isteedyada ka ahaa federaalkana ay meeshaas iyo meel lamida ay mareen.
Waxaan farriinteyda koowaad u dirayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogo inay ilaashadaan midnimadooda iyo amnigooda inay ilaashadaan. Cadowga Puntland oo caawa halkan laga sharqamiyey marar badanna la sheegay, hal farriin baan u dirayaa. Cadowga Puntland xabbad waa soo ridi karaan, laakiin xabbad labaad ina kuma ridayaan insha Allahu tacaala. Puntland 28 sano dowlad gaamurtay, constitution leh, dhaqaale leh, horumar leh, ciidan leh baan haysannaa. Dhammaan dadka qurba joogta ah iyo dhammaan dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda xoogga dalka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada Puntland oo jooga xuduudaha, khaasatan Calmiskaad, geesiyaasha Caawa ku siman ku sugan oo amniga maanta aan ku damaashaadayno sabab u ah. Waxaan rabaa hadalkaygii inaan wasiirrada uga baxo. Kelimadda aan rabo inaan u diro waxay la tahay caawa dhan dowladda federaalka ah, Xasan Sheikh. Waxaan leennahay, maahmaa hadda baxday baa jirta: "Baroorta orgiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay."
1da Luuliyo waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi oo la odhan jiray British Somaliland iyo gobollada koonfureed oo la odhan jiray Italian Somaliland. Marka la leeyahay xorriyadna, waxaa looga jeedaa waa maalintii ay xornimada qaadatay 1da Juulaay, yacni koonfurta gumaysigu ka guuray gobolladeennan. Runtii waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu weyn, oo loo soo galay halgan ay dad badan u dhinteen, u dhaawacmeen, u dhibaatoobeen.
In maantayto oo 66 sano ay ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya, in maantayto ay Soomaaliya ku jirto ama la leeyahay waxaa la laalay ama lagu cayaaray dowladnimadii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee xilligeedu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ama ka ahaa xilligii hore, waxay saan ognahay mandate-koodu dhammaaday 15-kii Mey 2026-da. Ilaa iyo haddeertaan kama muuqato inay soo wadaan ama ku tala jiraan inay Soomaaliya ay doorasho u qabtaan, balse waxay rabaan inay ku sii joogaan mandate la'aantaas iyo haba yaraatee inaysan ku tala gashanayn in dalku ay ku soo celiyaan wixii ummadda Soomaaliyeed ee u soo halgantay, wixii ummadda Soomaaliyeed ee ku talagelaysay in dib loo yagleelo Soomaalida cusbayd. Innagu haddaan reer Puntland nahay, ma aha inaan uga harayno waxyaabaha Xasan samaynayo, laakiin waxaa mar walba ina faran in Soomaaliya dowladnimadeedii iyo hanaqaadkeedii aan position-ka aan awalba ugu talagalnay aan ku soo celinno, isla markaana Soomaalinimadu ay noqoto midda inaga go'an. Laakiin uga tegi mayna Xasan iyo tiimka la mida. Waxaa jira inay qas ku abuureen guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaad arkaysaan wixii Baydhabo ka dhacay oo ay ku sheegahayeen doorasho aan jirinin. Waxaad arkaysaan waxa maanta inta Galmudug ka jira. Waxaad arkaysaan wixii Muqdisho ka dhacay ee ahaa in madaxdii qaranka ee Soomaaliya soo maray ee sannadkii 2012-kii Xasan ku wareejisay kursiga uu maanta fadhiyo weeraradii ay ku qaadeen. Waxaad arkaysaan dhulboobka ka socda Soomaaliya. Khudbooyinkii hadda ugu dambeeyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khudbaynayay, waxaa aad uga dhex muuqatay inuu ka tago inuu rabo Soomaali burbursan, laakiin insha Allahu tacaala ma noqonayso. Ciidamadan iyo dadka kan maleeshiyaadka ay abuurahayana innaga kolley innaga waxba inooma dhibi doonaan.